Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kasoo qayb gashay munaasabada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye u qabtay beelweynta Baasa Maroon ee dega gobolka Gabiley, oo taageero muujiyey xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, iyagoo sheegay inay xisbiga Kulmiye la berber taagan yihiin cod iyo cududba. Munaasabadani oo ka dhacday Booq Hotel ee magaalada Gabiley ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Dhammaanba dadkii munaasabadani ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Caawa guushii Kulmiye way caddahay. Waxaan ku salaamayaa oon idinku bogaadinayaa beelaha Baasamaroon ee gobolka Gabiley, sharafka badan ee qiimaha badan ee caawa ay u xuseen, ee caawa ay u nooleeyeen, ee kor ugu qaadeen taageeradii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, aad iyo aad.
Waxaan gaar u soocannay maanta oon isugu soo socon horta xisbiga inaan daacadu nahay, inaan muujinno aragtideen, inaan muruq iyo maal intaba la barbar taagnaano.
Nuxurka xalfadeennan wuxuu daaran yahay taageerista xusbiga Kulmiye. Idinkoo iscaddeeyey inaad si mug iyo miisaan leh u taageeraysaan xusbiga Kulmiye oo aad maal iyo muruq iyo cod iyo cududba ku biirin doontaan.
Waxaanu isugu nimidnay xafladeedan ay daaran tahay inaanu maxay taageeradeeda, cududeeda, maxay caafimaadkayaga, cilmigayaga, aqoontayaga aanu u muujino xisbi xaakimka Kulmiye, aanu ku taageerno.
Taageero inaynu u muujinno xisbigeenna Kulmiye, inaynu u muujinno ayaan ugu nimidnay, innagoo ah beesha waxweynta Bahasamaroon.
Sida hore loo sheegay, beelahan halkan maanta xafladdan qabsaday oo suldaankoogii guudna uu hoggaaminayo, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, cuqaashii oo abbaalasha uu ku duulayaana ay midigtiisa fadhiyaan, waxaan leeyahay midnimada idinka muuqata ayaan horta idinku hambalyaynayaa.
Waxaa aad iyo aad farxad iigu ah inaan caawa idinkala qabto xafladdan gubaabada iyo u diyaargarowga doorashada ee beelweynta Bahasamaroon ay soo qabatay ee ay soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris walaliska.